بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Wuxuunu nooga bilaabanayaa aayadda 10aad ee min suurati Aali Cimraan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu aayaddan uga warramayaa Rabbigeena Kariimka ah dadka gaalada la beeniyey inaysan anfacaynin amwaalshooda, xoolahooda iyo awlaadooda, minallahi alle xaggii inaysan shay-an waxba ka deeqaynin oo aysan ka badbaadinaynin cadaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala ama ka difaacaynin intuusan dhicin cadaabka Ilaahay. Haddii uu dhacana aysan ka rafcinaynin cadaabka Alla tabaaraka wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay marka: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lan tughniya canhum, lan tughniya ka deeqi mayso, canhum xaggooda, macnaha lan tanfacahum, macnaha lan tughniya bimacnaa lan tanfacahum, ka deeqi mayso, canhum xaggooda oo ka anfici mayso, amwaaluhum xoolahooda anfici maayaan ahay, walaa awlaaduhum maalkoodana waxba ka deeqi maayo oo ka anfici maayo, min Allaahi ay min cadaabi illaahi wa ciqaabihi, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa, shay-an waxba ka deeqi maayo. Laa fi dunyaa, adduunyada gudaheeda waxba ka deeqi maayo, walaa fi laakhirati, aakhira gudaheena wax ka deeqi maayo. Saasuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Oo waxa weeye dadka Alle ku gaaloobay, oo gaalnimadu waxa weeye waa didul iimaan, iimaanka didkiisa weeye, waana beenin la beeniyo bimaa awjaba Allahu aliimaana bihi, wixii Alla waajibiyey in la rumeeyo qofka inuu beeniyo ayaa la yidhahdaa kufriga, oo uu qariyo ayaa la yidhahdaa takdiib uu ku sameeyo. Maxaa yeeley Alla wuxuu nagu waajibiyey inaan rumayno yacnaha min aliimaani billahi waaliimaani bimalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih, inaan rumayno ayuu Alla nagu waajibiyey. Qofki marka intaa beeniya oo qariya waa ku gaaloobaya wey. Marka ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lan tughniya ka deeqi mayso, canhum xaggooda, amwaaluhum amwaashoodu, yacnaa waxa weeye, iyo walaa awlaaduhum iyo awlaadooda, min Allahi min cadaabi illaahi ka deeqi mayso, shay-an shayna ka deeqi mayso oo ka hor istegi mayso kana mancin mayso wey. Wa ulaa'ika kuwa lasoo sheegay, yacnaa ayuu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala, hum iyagu waquudu nnaari, waa naarta wixii lagu shideeyo weeye. Waquudka waxaa la yidhaahdaa maa tuuqadu bihi annaar, wixii naarta lagu shido, macnaha xatabuhaa waa naartii yani xaabadeedii weye. Sida Rabbigeena Kariimka fii suurati Ambiya ku yidhi: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama antum laha waariduun. Kolka waxa weeye kuwaasi waa naarta wixii lagu shidi lahaa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu waquudu nnaar wey. Sidaa darteed naartan waxaa lagu shiday waa dhagxaan iyo dad, sida Rabbigeena Kariimka uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara. Marka fa haaulaa'i alkufaar waxay noqon doonaan waquudkii lagu karinayey ama lagu hurinayey naarta ayay noqonayaan, macal yacnaha axjaarta iyagoo lagu dari doono. Naar waxaa la yidhaahdaa wa ulaa'ika hum waquudu naar. Naar waxaa la yidhahdaa daarta loo diyaariyey in dadka lagu cadaabo ayaa loola jeedaa.
Ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablihim kadabuu biaayaatina faakhadahum allahu bidunuubihim wallahu shadiidu alciqaab. Ka da'bi aali fircawna waa khabar, yacnaa wax mubtadihiisu uu go-an yahay. Marka mubtadihii baan soo qadaranaynaa, waxaan leenahay da'bu haaulaa'i alkufaar, kuwa gaalada ahi yacnaha caadadooda iyo sha'nigooda iyo saniicoodu, ka da'bi aali fircawna, yacnaha mithlu aali fircawn oo kale weye. Da'biga waxaa la yidhaahdaa alcaada waasha'n waasaniic baa la yidhahdaa. Caadada iyo sha'niga iyo saniica ayaa la yidhaahdaa ama sunnada. Marka Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala ka da'bi aali fircawna, ha kuwa laga soo hadlay ayaa marka ayaa la leeyahay da'bu haaulaa'i alkufaar, kuwa gaalada ah da'bigooda iyo caadadooda iyo sha'nigoodu ka da'bi aali fircawna, Fircawn aalkiisa sha'nigooda iyo caadadooda oo kale weeye. Aala fircawnna waxaa laga wadaa atbaacuhu wa qowmu, sida atbaacda raacday Fircawn iyo qowmkiisii siduu sha'nigoodu iyo caadadoodu ahayd weeye ayuu Rabbi leeyahay. Bimacnaa da'bu haaulaa'i alkufaar iyo sha'nigooda iyo xaalkooda fil kufriga, gaalnimada iyo takdiibka iyo inay cadaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala mutaysteen, waxa uu la mid yahay ka da'bi wa sha'ni aali fircawn, yacnaa da'biga iyo sha'niga aali fircawn weeye. Fircawnna waad garanaysaanoo waa boqorkii Masar fii cahdi Muusa weeye calayhi asalaatu wassalaam, waana kii Nebi Muuse beeniyey oo risaaladiisii inkiray oo rabbinimo sheegtay oo uluuhiyada sheegta weeye. Fii suurati Naasicaad waatuu Rabbi lahaa markuu ka hadlayey anaa rabbukum alaclaa, halkaa wuxuu ku sheegtay rabbinimo. Fii suurati alqasasna wuxuu ku sheegtay uluuhiyadii, maa calimtu lakum min ilaahin gayri, idiima ogi, yacnaa aniga ilaah iga soo haray waatuu yidhi. Fircawn waatuu Muuse ku hadiday oo ugu goodiyo oo yidhi lain ittakhadta ilaahan gayrii la ajcalannaka min almasjuuniin. Marka Rabbi wuxuu leeyahay da'bu haaulaa'i alkufaar, da'bu haaulaa'i alkufaar ka da'bi aali fircoon weeye. Ahay iyo waladiina kuwii min qablihim, min qabli aali fircawn, iyo waxay la da'bi iyo dhaqan yihiin waladiina kuwii min qablihim, min qabli aali fircawn oo min alumam, ummadihii ka horeeyey aala fircawn da'bigoodii oo kale weeye. Oo yaa ka horreeyey? Sida qoomkii Nuux, qoomkii Caad, qoomkii Thamuud, qowmu Luud iyo kayr ummadaha ka horreeyey yacnaha aala fircawn da'bigoodoo kale ayay leeyihiin. Marka xaggeebay da'biga laga hadlaya sha'niga iyo caadadood maxay ahayd? Kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina, aayaadka yaga ayay beeniyeen. Fircoon aalkiisa iyo kuwii ka horreeyaba kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina, aayaadka yaga. Fa akhadahum allaahu, alla ayaa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim ayuu Alla tabaaraka wa tacaala ku qabtay. Fa caadifa ka dhig, ba'dana lisababiya ka dhig. Marka fa akhadahum allahu, alla ayaa qabtay oo ku halaagay bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyadoodiiba Alla tabaaraka wa tacaala ku qabtay oo uu ku halaagay. Alla tabaaraka wa tacaala waa uu halaagay marka Fircoon iyo aalkiisii iyo ummadihii ka horeeyey iyaguna aayaadka Ilaahay beeniyey. Wuxuuna Alla ku halaagay bisababi dunuubihim, bisababi kufrihim wa macaasiihim, gaalnimadooda sababkooda iyo macaasidii ay yacnaha ku dhex jireen oo ay ku adkaysanayeen oyna ka toobad keenin sababkoodba Alla tabaaraka wa tacaala ku halaagay. Oo Alla tabaaraka wa tacaala Fircawn iyo qowmkiisa qaraq buu ku halaagay. Waatuu Rabbi lahaa wastakbara huwa wa junuuduhu fi lard bigayri alxaq wadannuu annahum ilayna laa yurjacuun. Waatuu Rabbi lahaa tabaaraka wa tacaala oo kaga hadlayay. Markaasuu Rabbi yiri faakhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum fi lyam, fi suurati Qasas.
Kadalika waatuu Rabbi kaga hadlayay Fircawn fi suurati Daariyaat: faakhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum fi lyami wahuwa muliim. Marka waxaa lagu halaagay Fircawn iyo qowmkiisii qaraq iyo maasheyn baa lagu hagaagay. Maxaa yeeley waatuu ku faanayey biyaha iyo anhaartii, waatuu ku faanayay fi suurati Sukhruf, waatuu Rabbi ku lahaa markii uu kaga hadlayey Fircawn faankiisa: alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun. Iyagii baa lagu halaagay. Ummadihii kale, qowmu Nuuxna qaraq baa lagu halaagay. Caad waxaa lagu halaagay biriixi sarsar caatiya lagu halaagay. Thamuud sayxa lagu halaagay. Fakulan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu sayxa waminhum man khasafna bihi alarda waminhum man agraqna wama kaana Allahu liyadlimahum walakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wallaahu alle shadiidu alciqaab. Alle tabaaraka wa tacaala waa mid shadiidu lakhdi, qabashadiisu ay daran tahay, oo qawiyu lciqaab, cadaabkiisuna uu xoog badan yahay, shadiid yahay. Liman laakin liman kadaba biaayaatih, qofka aayaadka Ilaahay beeniya, Ilaahay shadiidka iyo ciqaabkiisu waa uu ku daran yahay. Qofna ma awoodo Ilaahay inuu yacnaa waxa weeye qadra shiddati ciqaabihi, qofna ma awoodo iyo cadaabkiisa inuu iska dhiciyo. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: wallaahu alle shadiidu lciqaabi, waa mid yacna waxa weeye yacna ciqaabkiisa uu daran yahay. Qul liladiina kafaruu satuqlabuuna watuxsharuuna ilaa jahannama wa bi'sa almihaad. Qul ku dhaba laleeyahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Khitaabku waxa weeye amarku wuxuu ku tacalluqaa lilnabiy, nabiga ayaa waxa leeyahay: qul ku dha liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxaad ku tiraahdaa: satuqlabuuna, waa laydinka qaalib noqonayaa, oo wa tuxsharuuna, waa laydinsoo kulmin oo waa laydiin kaxaynayaa, ayuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, ilaa jahannama, jahannamo ayaa laydinku xashrinayaa. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, gogolna jahannamo ayaa u baas lahaatay buu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Aayaddan wuxuu kaga hadlayaa oo Allah tabaaraka wa tacala maadaama labada aayadood soo horreeyey ee ugu goodiyey dadkii Alle ku gaaloobay naar iyo Allah tabaaraka wa tacaala in uu qabtay siduu kuwii iyaga ka horreeyey u qabtay Allah tabaaraka wa tacaala, ayuu Allah halkan wuxuu ku akidayaa macnawiyaadkooda iyo amaashooda in lagu burburiyo. Oo Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay adduunyadana waa laydinku jamin doonaa, aakhirada jahannamo ayaa laydinku kulmin doonaa. Waxaana culummadu sida Cikrama iyo Saciid ibnu Jubayr laga wariyey, Cabdullahi ibni Cabaas yani waxa weeye laga warinayo, Cikrama iyo Saciid ibnu Jubayr ayaa waxay yidhaahdeen markii lama asaaba rasuulullahi Qurayshan yowma Beder, markuu nebigu asiibay Quraysh maalintii Beder oo uu ka adkaaday, ayuu nebigu wuxuu soo galay Madiina. Markaas ayuu nebigu jamaca yahuud fii suuqi Bani Qaynuqaac, nimankii yahuudeyd ayuu wuxuu nebigu ku jamciyey suuqii Bani Qaynuqaac. Wuxuu ku yidhi: yaa macshara yahuud, aslimuu qabla an yusiibakum mithlu maa asaaba Quraysha. Macsharkii yahuudow, islaama intaysan idin asiibin wixii Quraysh ku dhacay yowma Beder, islaama. Kolkaas waxay ku yidhahdeen: yaa Maxamed, Maxamedow, laa taqurannaka nafsuka annaka qatalta nafaran min Quraysh, yaysan naftaadu kugu kadinin inaad nafar iyo qayb ka mida Quraysh inaad dishay, kaanuu aqmaaran, oon waxba kala garanayn oo laa yacrifuuna qitaala, niman aan dagaal garanay, xeelo dagaal garanayn intaad laysay oo Quraysh ah, ha ismoodin inaad yacna waxa weeye ha ku kadsoomin. Innaka wallaahi low qaataltanaa la carafta anna naxnu nnaas. Haddaan yuhuud nahay, wallaahi haddii aad nala dagaalantid waxaad garanaysaa inaan rag nahay baad garan doontaa. Ha annaga kuwa la midana yacni waxa weeye ma arkaysid. Markaas Alla wuxuu soo dejiyey: qul ku dheh Nabi Maxamedow, liladiina kuwii ku dheh kafaruu gaaloobay, satuqlabuuna, waa laydinka qaalib noqon doonaa, Oo waa laydin jamin doonaa. Qaalibka waxa weeye waa laydinka qaalib noqon doonaa. Satuqlabuuna, ha, oo Xamse iyo Kisaa iyo waxay akhrinayaan ba'da qaybiyada sayuqlabuuna wa yuxsharuuna bay akhriyaan. Ama qura'da baaqiinta waxay akhriyaan satuqlabuuna wa tuxsharuuna. Qul ku dheh yaa Muxamed, nabi Muxamedow, liladiina kafaruu ku dheh oo wakadabuuka ku beeniyey oo wixii aad la timi oo xaq ah yacna waxa uu beeniyey oo yahuud iyo nasaara iyo mushrikiin iyo keyrkood oo min alkufaar, waxaad ku tidhahdaa satuqlabuuna, ha, yacnaha waa laydinka adkaan doonaa. Siinku waa siinu litaqriib, dhowaan waa laydinka adkaan doonaa fi dunya, adduunyada. Ha, satakuunu lilmu'miniina ghalaba, mu'miniinta ayaa ghalabada iyo adkaanshaha lahaan doono weeye. Ha, marka waa laydinka adkaan doonaa ku dheh baa la yidhi, sidii Rabbi u yidhi fi suurati Mujaadala: kataba Allahu la aglibanna ana wa rusuli ina Allaha qawiyun casiiz. Wa tuxsharuuna, waa laydinsoo xashrin doonaa fi laakhira, aakhira gudaheedana, yacnaha tujmacuuna wa tusaaquuna weeye, waa laydinsoo kulmin doonaa, waa laydin kaxayn doonaa aakhirana ilaa jahannama, jahannama xaggeeda laydin kaxayn doonaa. Jahannama waxaa loogu bixiyey magac ka mid a asmaada naarta ayaa jahannama la yidhahdaa, maadaamay madowdahay oo ay gun dheer tahay oo kuleylkeeda uu daran yahay ayaa jahannama loogu magacaabay. Marka waa laydinsoo kulmin doonaa oo jahannama laydin kaxayn doonaa oo markaa jahannamaad geli doontaan wey. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday almihaadu, yacna waa ficil jaamid ah oo yufiidu dam, yacnaha dam wata weeye. Oo mihaad waxaa la yidhahdaa firaash, yacnaha waxaa baas lahaaday gogol u baas lahaaday jahannamo weeye, oo waxaas firaashka loo firaashayo oo la huwinayo ayaa baas lahaaday. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday almihaadu, gogol ayaa baas lahaatay wey. Oo waad ogtihiinoo yacna waxa weeye dushana waxa weeye waxaa gogol baa laga saarayaa naar ah, haddii hoosna gogol naar ayay yeelan doonaan. Fi suurati Caraf waatuu Rabbi ku sheegay: lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash, waatuu Rabbi lahaa. Waatuu Rabbi fi suurati Zumar ku lahaa: lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulal. Fi suurati Cankabuut waatuu Rabbi ku lahaa: yowma yakhshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Kolka Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: wa bi'sa, waxaa baas lahaaday almihaadu, gogol ayaa baas lahaatay buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ahay. Qad kaana lakum aayatun fi fi'atayn iltaqataa fi'atun tuqaatilu fi sabiili illah wa ukhraa kaafiratun yarawnahum mithlayhim ra'ya alcayn wallahu yu'ayidu binasrih man yashaa ina fi dalika lacibratan liuli labsaar. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nabigiisa farayaa inuu ku yidhaahdo gaalada, isagoo u sheegaya uguna goodinaya in laga guulaysan doono. Dabadeed Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu gaaladii ku wajahay guusha la sheegayo ee aayaadka hore lagu sheegay misdaaqiyada iyo sida waaqic ahaan ay ula noolaanayaan, ha, inay qalabada muslimiintu dagaalkii Beder ku yeesheen iyagoo cadadkooda uu yaraa oo awooddooda ay daciif ahayd, iyagoo kaafiriintu ay ka tira badnaayeen oo ay ka cudad iyo xoog badnaayeen, ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: qad xaqiiqa ahe kaana waxaa idiin sugnaaday lakum nimankiina yahuudeed iyo mushrikiinow, yacnaa waxaa idinku sugnaaday aayatun, calaama iyo dalaala ayaa idinku sugnaaday ayuu Rabbi leeyahay. Fii fi'atayni, fii qisati fi'atayn, laba qaybood qisadood ama laba daa'ifo qisadood waxaa idinku sugnaaday calaamad iyo aayad. Ha, calaamadaas iyo calaamadaas oo ah in laydinka guulaysan doono oo nebiga uu sidqi iyo yacni waxa weeye runnimadiisa iyo waxa uu la yimi oo risaalaha inay run tahay, gargaarka iyo qalabada iyo cizigana Alle iyo rasuulkiisa mu'miniintu inay leeyihiin. Yacnaha dagaalkii Beder Wixii ka dhacay haddaad yuhuud tihiin, waxaa idinku sugan calaamad. Qad kaana waxaa ahaaday, lakum idinka idiin ahaaday, aayatun aayad ayaa idiin ahaatay, fii fi'atayni laba fi'a dhexdood, labadaa fi'a oo iltaqataa kulmay, haa, kulmay oo lilqitaali dagaal u kulmay. Haa, fii fi'atayni waxa weeye fi'a waa tathniyatu fi'atayn wey. Marka waxa weeye fi'atayn waa tathniyatu fi'a wey. Kolka fi'ana waxaa la yidhahdaa daa'ifo iyo jamaaca dadka ka mid ah la yidhahdaa. Marka waxaa idinku sugnaaday calaamadii aayad buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala labadii fi'o. Labadaa fi'ana waxay ahaayeen, fi'ada koowaadna waxay ahaayeen muslimiinta, fi'adii labaadna waxay mushrikiinta, waana yowmul Badar markay kulmeen. Marka labadii qole iska hor yimi, labadii fi'o ee yowmu Badar ku kulmay qitaalka ayaa laga hadlaya. Marka fi'ada mubtada baan ka dhigaynaa, khabarkeedina tuqaatilu fii sabiilillah baynu ka dhigaynaa insha Allah. Marka Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: qad kaana waxaa idinku sugnaaday, lakum idinka haddii atiin yuhuud, aayatun aayad ayaa idinku sugnaaday, fii fi'atayni labadii fi'o ee iltaqataa kulmay, lilqitaal u kulmay, fi'atun fi'o tuqaatilu ku diriraysa fii sabiilillahi jidka Ilaahi tabaaraka wa tacaala, iyo wa ukhraa mid kale oo yanaa wa fi'atun ukhraa wey. Marka ha iyo manaa mubtada baan soo qadaranaynaa, ukhrana sifaan uga dhigaynaa. Ha, wa ukhraa, wa fi'atun ukhraa fi'a kalena kaafiratun ay gaalo tahay. Yarawnahum, ha, yarawna waxay u arkayeen mu'miniintii, hum gaaladii, mithlayhim labalaabkooda inay yihiin, ra'ya alcayni isha aragtideeda. Ha, wallaahu alle yu'ayidu waa uu qaweynaya oo waa ayidaya, binasrihin gargaarkiisa, man yashaau ciduu doono ayuu alle ku ayidayaa. Inna fii daalika arrinkaa lasoo sheegay dhexdiisa waxaa ahaaday, la cibratan waano, liulil absaari kuwa caqliga u saaxiibka ah, kuwa aragga u saaxiibka ah ayuuna cibro ugu sugan tahay. Marka Alla tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay, waxaa idinku sugnaaday ayuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, haddaad yuhuud tihiin, kulankii ay kulmeen labadii fi'o, fi'ana ay ahaayeen muslimiinta, qolana ay ahayd mushrikiinta ay ahaayeen, waxaa idinku sugnaaday calaamadii aayad tilmaamaya nebiga runnimadiisa iyo waxa uu la yimi oo diin ay run tahay, iyo in laydinka guulaysan doono oo yacni waxa weeye qalabada ay mu'miniintu leeyihiin. Marka dagaalkaas siduu u dhacayna hadda calaamad baa idinku sugnaaday iyo dalaalo buu leeyahay calaa sidqi rasuuli wa calaa sidqi maa jaa bihi, yacni waxa weeye calaamadu ah. Marka Alle wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: qad kaana waxaa idiin sugnaaday, lakum yuhuuday iyo weliba mushrikiintiiba iyo kayrkoodba, lakum waxaa idiin sugnaaday aayatun calaamad iyo dalaalo yacnaha ayaa idinku sugnaaday, fii fi'atayni labadii fi'a dhexdooda, labadaa fi'a oo iltaqataa kulmay. Fi'atun mubtada ka dhig, tuqaatilu khabarkeeda ka dhig, fi'atun fi'o. Haa, marka mubtadaa hadda nakiro mubtada lagama dhigo ilaa inuu musawiq leeyahay. Musawiqiina waxaa noqonaya fii sabiili illaahi. Haa, tafsiilkaabaa keenaya. Fi'atun fi'o tuqaatilu la diriraysa, tuqaatilu ku diriraysa, fii sabiili jidka Ilaahi tabaaraka wa tacaala ku diriraysa, fii sabiili illaahi bay ku diriraysaa. Fii sabiili illahi marka waa jidka Rabbi tabaaraka wa tacala, macnaha fii tariiqihi wa diinihi wa nusrati sharcihi, yacnaha Ilaahay dariiqiisa iyo diintiisa iyo sharcigiisa inay u hiiliyaan wey. Macnaha sabiilillahi baa laga wadaa. Kuwa ku dirirayana waa nebiga iyo saxaabadiisii weeye sala allahu calayhi wasalam, iyo mu'miniintii nebiga rumaysay weeye. Tuqaatilu fii sabiili illah oo maxay u dirirayaan? Litakuuna kalimatullahi hiya alculya. Taas weeye. Marka nebigu waatuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Qofka ku dirira kelimadda Ilaahay inay kor ahaato, kaas ayaa jidka Rabbi ku diriraya. Marka fi'adaas taasay ahayd. Wa ukhraa, wa fi'atun ukhraa, fi'a kaleetana kaafiratun ay tahay mid gaala ah, oo waxa weeye wa fi'atun ukhraa kaafira, fi'ada kalena waa mid gaala ah, waa mushrikiintii weeye. Marka saxaabaduna waxay ahaayeen Yacni waxa weeye ilaa 300 iyo dhowr iyo toban, halka iyagoo kuwana ay 900 ilaa 1000 ay gaarayeen. Kolka Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: yarawna waxay u arkayeen mu'miniintii hum gaalada mithlayhim labalaabkood ra'yal cayn, isha aragtideeda, saas ayay arkayeen wey, oo inay ka badan yihiin ayay arkayeen, oo waxa weeye 300 iyo dhowr iyo toban ayay yacni waxa weeye muxuu ahaa, waxaa dheeraa cadad yar baa dheeraa, muxuu ahaa, ilaa 300 ilaa 15, kuwaana waxay ilaa 900 ilaa 1000 bay ahaayeen. Marka saasay u arkayeen ra'yal cayn, yacnaha isha aragtideeda. Hahay, wallaahu alle yu'ayidu waa uu adkaynaya, yacnaa yu'ayid ay yuqawi, waa qaweynaya, binasrihi gargaarkiisa, man yashaau ciduu doono, yacna ba sababiyo wey. Hahay, binasri bisababi nasrihi buu alle ku qaweynaya, man yashaau ciduu doono ayuu alle ku qaweynayaa. Ina fii dalika arrinkaa la soo sheegay ee aayadda lagu soo sheegay oo ahaa qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn ilaa la cibratan laga soo gaaro, yacnaha cibra, ictibaar iyo cibaaro iyo yacnaha waxaa ku sugan cida ayaa ku sugan, liuli labsaari, liasxaabi alabsaari, kuwa aragga u saaxiibka buu ugu sugan yahay, kuwa aragga u saaxiibka ah ayuu ugu sugan yahay, ayuu rabbigeena tabaaraka wa tacaala leeyahay. Ayib, zuyina linnaasi xubu shahawaat, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfida walkhayli almusawamati walancaami walxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Zuyina waa loo qurxiyey, linnaasi dadkii waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaat, shahawaadka jacaylkooda ayaa loo qurxiyey buu Rabbi leeyahy tabaaraka wa taala. Zuyina linnaas yaa u qurxinaya? Allah tabaaraka wa tacaala ayaa u qurxinaya oo ku ibtilaynaya weeye. Ha, tasyiin ullaahi linnaasi kownan weeye, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa u qurxiyey. Marka zuyina waa loo qurxiyey, linnaasi dadkii, xubu shahawaat, shahawaadkii jacaylkooda ayaa loo qurxiyey. Waatuu Rabbi lahaa tabaaraka wa tacaala: kadalika zayannaa likulli ummatin camalahum, fi suurati Ancaam. Kadalika waatuu Rabbi lahaa fi suurati Naml: ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati zayannaa lahum acmaalahum fahum yacmahuun. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala baa u qurxiyey. Zuyina waa loo qurxiyey, linnaasi dadkii, xubu shahawaat, shahawaadka yacna waxa weye jacaylkooda ayaa loo qurxiyey, yacnaa waxyaalaha mushtahiyaadka, waxyaalaha naftu ay ishtahaynayso ayaa loo qurxiyey buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Markaasaa yacnaha minta bayaaniyaad ka dhigaysaayo, min annisaa'i, shahawaadkaasoo min annisaa'i xaalu haweenka ka mid yahay, iyo walbaniina wiilashii ayaa loo qurxiyey. Waa la tafsiiliyey marka hore, waa la ijmaaliy, haddana waa la tafsiilinaya. Xubu mushtahiyaadkii baa la sheegaya. Marka libayaani jinsi weeye ayuu Rabbi leeyahay. Min annisaa'i, waxyaalaha alla loo qurxiyey, u qurxiyey oo shahawaadka oo min annisaa'i haweenkii ka mid ah. Haweenkii baa lagu bilaabay iyo wixii ka dambeeya. Waa toddoba shay oo usuusha shahawaadka bashariga ah. Toddobadaa shay ayaa basharku ishtaheeyaa oo shahwadooda ay ku tacalluqdaa. Min annisaa'i haweenkii ka mid ah. Haweenkii baa lagu bilaabay, maxaa yeelay haweenku waa min acdami ziinati dunyaa wa shahawaatiha. Adduunyadeeda quruxdeeda iyo shahawaadkeeda haweenka ayaa ugu weyn, maxaa yeelay fidnadooda ayaa ashad ah. Walidaalika baa nabigeenu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Ma aana ka tegin aniga gadaashay fidno uga daran ragga haweenka. Saa darteed Ayaa Alla hormariyey. Nabiguna waatuu xadiiska Abi Saciid uu ka warinayey, nabigu yidhi: "Ina adunyaa xulwatun khadira", adduunyadu waa wax macaan oo cagaaran, "wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha", Ilahna idinku khaliifo idinka dhigay, "fayanduru kayfa tacmaluun, fattaquu Allaha wattaquu nnisaa, fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nnisaa." Marka waa haddii marka haweenkii muxuu ahaa fidno iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay fidnada inay awal ka yihiin ayay axaadiistaasi noo tilmaamaysa. Amaa in yacnaa haweenka xaggooda loo leexdo asal ahaan oo yacnaha litakhiiri nasli, in Ilaahay awlaadkaa siiyo ama nasligii uu baaqi noqdo oo dadkii si wanaagsan oo sharciga laysugu, iyadu waa bannaan tahay, waana maxmuud, waana manduub. Walidaalika qofkii haddii uu naftiisa ku ilaalinayo, awlaadna Ilaahay uu kaga dalba, iyadu waa bannaan tahay. Waatuu nabigu lahaa: "Tazawaju alwaduud alwaluud fa inii mukaathiru bikum alumama yowma alqiyaama." Waatuu nabigu lahaa, waatuu nabigu xadiis kale ku: "Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa." Marka taasi waa haddii qofku isku ilaalinayo qaabkii sharciga ogolaa uu u maraayo oo marka isagoo isku ilaalinaya ama awlaad ku doonayo wey. Marka Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, shahawaadkaasi markuu noo tafsiiliyey kii ugu darnaa, yacnaa xubu shahawaat, yacna waxa weeye Rabbi wuxuu yidhi: "Zuyina", waxaa loo qurxiyey, "linnaasi", dadkii waxaa loo qurxiyey, "xubu shahawaat", shahawaadka jacaylkooda, shahawaadkaasoo min annisaa'i, haweenkii, iyo walbaniin. Baniinkuna waxa weeye waa wiilasha weeye, waa baniinku waa wiilasha ayaa laga wadaayo, yacnaa nisaagaad ku cadfaysa, waa jamcu ibni weeye. Kolka waa awlaadda kuwooda labka ah weeye. Waxaana baniinka loogu khasay halkan, yacnaha waxa weeye kamaalul ab iyo faanka iyo ciziga iyo sharafka aabbaha ayaa badanaa wiilasha yacna waxa weeye ku dhisan. Saa darteed waa lagu faanaa wiilasha. Waatuu Rabbi fii suurati Mudathir ku lahaa: "Darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wa baniina shuhuuda." Yacnaha wiilal shuhuud ah oo xuduur ah oo yacna khidmadiisa u taagan iyo inay aabbahood xoojiyaan oo sharafkiisa iyo faanka markay halkaa noqoto, wiilashii madmuun bay noqonayaan. Waana caqligii jaahiliga oo wiilashana waa lagu faanayey, hablahana waa la liidayey, oo hablaha markay u dhashaan tashaa'um iyo baasaysi waatay ku dhisnaay. Waatuu Rabbi fii suurati Naxli ku lahaa: "Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim, yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih, ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab, alaa sa'a maa yaxkumuun." Marka nadrada jaahiligana islaamkaa tiray oo habluhu iyo wiilashu kii Alle wax kaa dheefsiiye weye, saa u tarbiyaysid weeye. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha, bacdukum min bacdi, waata Rabbi lahaa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala waxa weeye wuxuu eegayaa camalka ee eegi maayo lab iyo dhadig eegi maayee, qof walba siduu Alle u ateecay oo diinta iyo khayrka iyo wanaagga uga shaqeeyey ayaa la eegayaa weye. Nabiguna waatuu yidhi: "Ina annisaaa shaqaa'iqu rijaal", haweenku waa ragga shaqaa'iqdoodii weeye. Kolka Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu wiilasha u sheegay, yacnaa haweenkii buu ku xejiyey, walbaniina, iyo wiilashii buu yidhi. Walqanaatiiri baa ka mid ah, iyo walqanaatiiri maalkii almuqantarati ee mudaacafka ee yacnaha mukaafirka ah, maalkii badnaa ayaa ka mid a waxyaalihii dadka loo qurxiyey. Qanaatiirta muqantaradaasoo min adahabi, dahab ka mid ah xaggii ka ahaatay, iyo walfidati, fida xaggooda ka ahaatay. Ha, walqanaatiir, qanaatiirta waxa la maalka tirada badan baa la yidhahdaa. Walqanaatiir almuqantara waa fidno iyaguna, maalka markuu ama dahab ha noqdo ama fida ha noqdo. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, waatu rabbi laha fi suurati Taqaabun. Kolka walqanaatiir almuqantara, kulamaa maalku sii batana Sida aayaddan ay tilmaamaysana, fitnaduna way sii saa'idaysaa. Waatuu nabigu yidhi: "Fawallaahi ma alfaqru akhshaa calaykum", Allah ku dhaartay, faqri idinka baqi maayo, walaakin akhshaa an tubsada calaykum dunya, waxaan idinka baqaya adduunyada in laydin waasiciyo, kamaa busidat calaa man kaana qablakum, sida loogu fidiyey oo loogu waasiciyey dadkii idinka horeeyey, oo markaa fatanaafasuuha kamaa tanaafasuu, aad ku tanaafustaan siday ugu tanaafusaan, oo markaa uu idin halaago siduu iyaga u halaagay. Waalkhayli almusawamati, waxaa dadkii loo jeclaysiiyey oo xub shahawaadka la jeclaysiiyey ka mid ah, waalkhayli khaylkii, almusawamati cala nisaa'idaasaad ku cadfaysaa, almusawama yacni waxa weeye ee la calaamadeeyey, ha fardihii la calaamadiyey calaamadaha lahaa, ama waalkhayli almusawama yacnaha fardihii alraaciya ee la foofinayey, ha fardaha la foofinayey ama fardihii calaamadsanaa ayaa la jeclaysiiyey dadka oo shahawaadka la jeclaysiiyey ka mida buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Walancaami waa jamcu nacam, waa geelii iyo lo'dii iyo arigii wey. Walancaami, ancaamtii oo geelii, arigii iyo lo'dii ayaa loo qurxiyey, iyo waxa dhexdooda yaallo oo manaafica, ama inay fuulaan ama ay cunaan ama ay cabbaan ama inay gogol ka dhigtaan ama ay weelal ka samaystaan, wax alla wixii masaalixda xoolahaasa ayaa la jeclaysiiyey. Walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wa manaaficu wa minha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun wataxmiluu athqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiih ilaa bishiqi alanfus ina rabbakum la ra'uufu raxiim. Waatuu Rabbi fi suurati Naxli kulaha, fi suurati Ghaafir: Allahu aladii jacala lakum alancaama litarkabuu minha wa minha ta'kuluun walakum fiiha manaaficu walitabluguu calayha xaajatan fi suduurikum wacalayha wacala alfulki tuxmaluun. Waa Rabbi watuu lahaa. Kolka ancaamtii baa marka ka mid ah ayuu Rabbi leeyay. Walxarthi, ha xarthigii oo ah xarthul ardi, dhulkii oo la beerto oo la tallaasho oo la beerta oo quud lagala soo baxo. Walxarthi, xarthigii baa ka mid ahaa xubu shahawaadkii dadka la jeclaysiiyey ayuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Kolkaasuu Alle wuxuu yidhi markuu sidaas u soo wada tiriyey: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniin ila aakhir, ayuu daalika kaa la soo sheegay, kaa la soo sheegay madkuurku waa maxay? Maa zuyina linnaas oo min xubi shahawaat min annisaa waalbaniin waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth. Haye, daalika kaa la soo sheegay mataacu alxayaati, waxa weeye xayaato mataaceed weeye, xayaatadii addunya ee dhow, waa wax lagu tamatuco weeye oo nolosha adduunyada dabeedna zuulaya wuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Alxayaatu dunya waxa weeye daarta aynu ku dhex sugannahay ayaa la yidhaha xayaatu dunya. Waxaana dunya loogu magacaabay liannaha qabla alaakhira, aakhira ayay ka horeysaa xagga zamanka. Ha waa daartii koowaad weeye, siduu Rabbi ku lahaa fi suurati Duxaa, ha walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, siduu Rabbi ku lahaa fi suurati Naasicaat: fa akhadahu Allahu nakaala alaakhirati waluulaa. Marka daartii xagga hore weeye oo waa midaynu ku dhex sugannahay, waana midda aakhira xagga zamanka yacna waxa weeye ka horeysa wey. Addunya maxaa loogu magacaabay alxayaatu dunya? Dunya waxaa loogu magacaabay liannaha danii'a xaqiira, waa wax liidata weeye aan qiimo lahayn marka aakhiro loo eego, oo aakhiro ayaa ka qiimo badan. Alla waa tula fi suurati Racad: wama alxayaatu dunya fi alaakhira ilaa mataac. Nolosha adduunyada marka loo eego aakhiro waa un mataac. Alla waa tula fi suurati Tawba: famaa mataacu alxayaati dunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Waatuu Rabbi laha tabaaraka wa tacaala fi suurati Xadiid, waatuu Rabbi lahaa: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu alquruur. Marka nolosha adduunyadu waa wax liidata weeye. Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda, hadday u dhigmi lahayd adduunyadu yani Alle agtiisa garab kaneeco, maa saqaa kaafiran minha sharbata maa, shurbata maa, Alle kama uusan waraabiyeen gaal yacnaha kabasho biyo ah hadday qiimo la leedahay buu leeyahay Alla tabaaraka wa tacala adduunyada qiimo la leedahay.
Kolka Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: daalika kaa la soo sheegay mataacu alxayaati dunya, adduunyada dhow mataaceedii weeye, ayuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Haa, wallaahu alle cindahu agtiisa waxa ahaaday xusnu lma'aab, ay xusnu lmarjic, yacnaha meel loo noqdo meesha ugu wanaagsan ayaa alle agtiisa ahaatay, oo janno iyo thawaab baa la ahaaday weeye. Wallaahu alle cindahu, ayada waxaa lagu khatimay, wallaahu alle cindahu agtiisa waxa ahaaday xusnu lma'aab, noqosho, yacna waxa weeye xusnu lmarjic, meel loo noqdo oo wanaagsan oo Ilaahay xaggiisa ayuu ahaaday, ay agtiisa ayuu ahaaday, oo janno ayaa alle agtiisa ahaatay, thawaab ba ahaaday. Waatuu Rabbi fi suurati Yunus: liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Ha, kuwii wanaagga sameeyey xusnaa, janno iyo ziyaaday leeyihiin. Falxusnaa waa janna, siyaadana waa Ilahay aragtiisa tabaaraka watacala ay arkayaan wey. Hahay, qul aunabbi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina ataqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaaju mutahara waridwaanu min Allah wallahu basiirun bilcibaad. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddii hore maadaama uga soo sheekeeyey agtiisa inuu yaallo xusnulma'aab, xusnulmarjic, waa yacnaha Ilaahay agtiisa meel loo noqdo wanaagsan, haa, ayuu Alla wuxuu raaciyey shay min atafsiil, haa, oo ma'aalka wanaagsan ayuu Alla noo tafsiirinaya. Qul waxaad ku tiraahdaa ayaa lay amarku nabigu ku tacalluqa, qul ku dhe Nabi Maxamedow, a unabi'ukum, haa, ma idiin sheega, a ukhbirukum, ma idiin khabraa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min daalikum, kiinayna kiinaas ah, min daalikum, kiinaas wax ka khayr badan ma idiin sheegaa? Yacnaha naba waxaa la yidhahdaa alkhabaru alhaam, khabarka muhiimka ah ayaa naba la yidhahdaa. Marka Alle wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tirahdaa, a unabi'ukum, khabar haama ma idiin sheega, haa, oo qul a unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min daalikum, kiina la soo sheegay. Inuu khabar haam yahayna waxaa ku tusinaya Rabbi marka in naba la yidhahda khabarka haamka fi suurati Naba, waatuu Rabbi ku lahaa: cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim. Marka Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: ma idiin sheegaa bikhayrin min daalikum? Oo min daalikum xaggee bay ku socotaa? Wixii adduunyada loo qurxiyey dadka ayay ku socotaa, maa zuya linnaas oo min mataaci dunya azaa'il, waxa adduunyada loo qurxiyey dadka oo ah xayaatada adduunyada ee zaa'ilka ah, wax ka khayr badan kiina ma idiin sheegaa buu Rabbi leeyahay. Kolka waxaa macnaha aayaddu yahay: qul ku dhe yaa Muxamed, Maxamedow, a ukhbirukum, a unabi'ukum, a ukhbirukum, ma idiin sheegaa, bikhayrin, mid ka khayr badan, min daalikum, kiina lasoo sheegay weeye. Liladiina waxaa u sugnaaday ittaqow, yani liladiina waa khabar, jannaad ayaa mubtadi noqon doona. Liladiina kuwa waxaa u sugnaaday ittaqow, Alla ka baqay, ha, cinda rabbihim, ha, liladiina ittaqow, kuwii Alla ka baqay. Oo maxay Alla uga baqeen? Bificli awaamiri wa tarki nawaahi, waxay la yimaadeen wixii Alla uu faray, waxayna ka tageen wixii Alla ka reebay. Kuwaas awaamirta Alle samayntooda iyo nawaahida Alle ka tegitaankooda Alle iyo dhexdooda ka yeelay wiqaayo, taasa taqwo la yidhahdaa. Marka haa, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow, ka baqay Allah tabaaraka wa tacala. Maxay uga baqeen? Bificli awaamiri wa tarki nawaahi, oo fajacaluu bihada alcamali baynahum wa bayna cadaab illahi wiqaaya ka yeeshay. Cinda rabbihim, Rabbigood agtooda waxa yacnaha ay ku leeyihiin ayuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxa ay ku leeyihiin, maxay ku leeyihiin? Jannaatun, jannaat bay ku leeyihiin. Marka jannaad ayaa u sugnaaday ayuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Haa, liladiina kuwii ittaqow, Alla ka baqay, cinda rabbihim, Rabbigooda agtooda, jannaatun, jannooyin bay ku leeyihiin ayuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Haa, jannooyin bay ku leeyihiin. Alla wuxuu u diyaariyey jannooyinka waxay Alle agtii ku leeyihiin. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun wey. Ha, uciddat waxa weeye waxaa Alla tabaaraka wa tacala u diyaariyey baa halka lagu sheegaya. Liladiina kuwii ittaqow, Alla ka baqay, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda waxa u sugnaaday, ayuu Rabbi leeyahay, jannaatun, jannooyin.
Waxa weeye asluljanna waa basaatiinta la yidhaahdaa. Ha, marka jannooyin bay ku leeyihiin Alla agtiisa tabaaraka wa tacaala oo mutaqiinta u diyaariyey. Ha, jannaadkaasoo mutacadida ah, jannooyin tiro badan bay ku leeyihiin. Ha, waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan waatuu rabbi lahaa. Marka jannooyin bay ku leeyihiin, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru, yacni waxa min taxti ashjaariha wa qusuuriha, geedahooda hoostooda iyo daarada hoostooda waxa soconaya al anhaaru, webiyaal ayaa soconaya. Webiyaashana aayad kale lagu sheegayo fi suurati Muxamed: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafa. Marka waxay leeyihiin jannooyin ay soconayso, yacnaa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaal ay soconayaan ayay leeyihiin. Khaalidiina xaal ay ku waarayaan, muqiimiina fiiha, jannada dhexdooda ay ku waarayaan, abadba ay ku waarayaan oo ka wareegi maayaan. Khaalidiina fiiha. Iyo wa aswaajun, kuwa mutaqiinta waxay kaloo leeyihiin wa aswaajun, xaasas mutahara oo jannaadkaad ku cadfaysaa. Wa aswaajun, xaasas bay leeyihiin mutaharatun oo la tahiray, liladiina taqow cinda rabbihim jannaat. Iyo waxay kaloo leeyihiin wa aswaajun, halkaasaad ku cadfaysaa marka. Wa aswaajun, xaasas bay leeyihiin mutahara oo la tahiray. Aswaaj mutahara ah waxa weye ayay leeyihiinoo si waxyaalaha ay ku raaxaysanayaan loogu tanawuciyo ayaa Rabbi tabaaraka wa tacala markuu jannadii iyo nimcooyin ka sheekeeyey, hadda waxay u baahan yihiin markaa xaasas, aswaaj bay leeyihiin mutahara buu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ha, ayay ku tamatucayaanoo waa min acdami naciimi aljanna ayay ka mid tahay haweenku lagu nimcaysto weeye. Maxaa yeelay markii ay yani waxa weeye shahwo u baahdaan, manaakixdii xaasaskii ayaa Rabbi halkan ugu ballan qaaday. Waatuu Rabbi lahaa fi suurati Yaasiin: ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin faakihuun hum waaswaajum fii dilaalin cala alaraa'iki muttakihuun. Marka aswaajii waa la sifeeyey, waxa la yihi mutahara, waxay daahir ka yihiin xagga khilqada iyo xagga akhlaaqda. Mutahara xagga yacnaha khilqadooda, najaasaad kii xisiga ahaa, xayd iyo nifaas iyo kaadi iyo saxaro iyo mani iyo mukhaad iyo saa'ir annaas, waxaasoo dhan way ka tahiran yihiin. Male xaggaas waa xagga khilqada. Xagga akhlaaqdana waxaa laga tirtiray xiqdi iyo xasad iyo khiiro iyo fuxshi iyo suu'ul khuluq ayaa qalbigooda laga qaaday. Marka guda iyo yacnaa waxa weeye khuluq iyo khilqaba waa la tahiriyey. Wa aswaajun ayaa u sugnaaday mutaharatun la tahiray oo khilqan wa khuluqa la tahiray, mutahara min anajaasaat alxisiya kaalxaydi walnifaasi walbawli walqaa'idi walmariy walmukhaad wasaa'ir aladnaas. Ha, wa min yani waxa weeye xaggii macnawiyaadkana waa la tahirayo, kalqili walxiqdi walxasadi walqiira walfuxshi wa suu'i lkhuluq waa laga tahiray. Wa ridwaanun, kuwa mutaqiinta ah yacnaa waxay leeyihiin oo kale wa ridwaanu, raalli ahaansho min Allahi, alle xaggii ka ahaatayna way u sugnaatay. Ha, alle waa uu raalli ayuu ka noqonaya markii masaakintii iyo nacimkii oo kala duwan xisiga la siiyey ayaa waxa oo xaasaskii la siiyey oo jannadii la siiyey ayaa waxaa loogu darayaa yacnaha ruuxiyadii, yacnaha xaggii macnawigaha ruuxda ayaa laga dhisayaa. Ridwaanullaahi calayhim, Ilahay raallaanshihiisa ayaa dushooda la yeelayaa. Marka wa ridwaanun ayay leeyihiin, ridwaantaasoo min alle xaggii ka ahaatay weye. Wa ridwaanu min Allaahi akbaru, Ilaahay raallaansha xaggii ayaa ka weyn. Waatuu Rabbi fi suura Tawba ku lahaa: wa ridwaanu min Allaahi, raallaansha xagga alle ka ahda ayaa akbaru weyn. Warka marka Allah tabaaraka wa tacaala markii uu ahlu jannaha jannada geliyo ayaa Rabbi wuxuu leeyahay: uxilu calaykum ridwaanii falaa asqudu calaykum bacdahu abada. Waxaan dushiina dejiya raalliaanshahayga, idiin caroon maayo. Ha, idiin caroon maayo Rabbi leeyahay. Markaasaa waxaa ka sii weyn ridwaanaash raalli aanshahaasi oo loogu darayaa liladiina axsanu lxusna waziyaada. Jannadii way heleen, waa xusna, siyaadadana waa aragtida Rabbi tabaaraka wa tacaala. Walidaalika marka xadiiska Suhayb waad garanaysaanoo, idaa dakhala ahlujanna aljanna Dadka ahlu jannada markay jannada galaan, qaala Allahu tabaaraka wa tacala, alla wuxuu leeyahay: turiiduuna shay-an aziidukum, ma doonaysaan shay aan idiin saa'idiya? Fayaquuluun, waxay leeyihiin: alam tubayid wujuuhana, miyaadan wujuuhdeeda Ilaahu aadan yacnaa caddaynin? Alam tudkhilna aljanna, miyaadan jannadana gelin? Wa tunajiina min annaar, naartana aan naga badbaadin? Qaala, markaasuu alle waxuu xijaabka iska qaadayaa. Famaa uctuu shayan axaba ilayhim min annadri ilaa rabbihim caza wajal. Kolkaasaa yacna waxa weeye markay alla arkaan lama siinin shay ay ka jacayl badan yihiin Ilaahay inay eegaan. Ilahay eegtidiisa tabaaraka wa tacala, aragtidiisa ayaa wax walba marka hilmaansiinaysa. Wallahu alle basiirun waa mid arkaya bilcibaad addoommada. Wallahu mutalicu cala alcibaad, Ilahay waa mid eegaya addoommadiisa weeye, khabiir ku ah, shay ka qarsoon male wey. Wallahu alle basiirun waa mid arkaya bilcibaad addoommada wey. Ha aladiina yaquuluuna rabbana inana aamanna faqfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar, alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim, ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala sifaynayaa kuwa Alla tabaaraka wa tacaala uu yidhi: qul aunabi'ukum, ma idiin sheegaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min daalikum, arrinkiina la soo sheegay, liladiina, kuwii waxa u sugnaaday, ittaqow, Alla ka baqay, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda waxaa ugu sugnaaday. Haye, kuwaas liladiintaasa marka la sifaynaya. Ha liladiinka Alle ka baqay, liladiina waxa u sugnaaday, ittaqow, Alla ka baqay, cinda rabbihim, Rabbiga agtooda waxa ugu sugnaaday. Waa kuwe? Aladiina kuwii weeye, yaquuluuna odhanaya: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga yagow, inanaa annagu aamanaa, waan rumaynay oo carabiyadayada iyo quluubtayada adiga kugu rumaynay. Ha kitaabkaagii rasuul iyo rasushaadii maan rumaynay, iyo wax kasta oo in la rumeeye ay waajib tahay maan rumaynay. Ha rabbanaa, Rabbiga yagow, aladiina kuwii weeye ay jannadaas u sugnaatay. Ha liladiina itaqow cinda rabbihim aladiina weeye yaquuluuna odhanaya: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga yagow, inanaa annagu aamanaa, waan rumaynay. Iimaankii Alla ku baryaa ma jeedaa? Iimaankii bay Rabbi ugu tawasulayaan. Aaman, iimaankan Alla waa waxba lagu weydiistaa. Inanaa anagu aamanaa, waan rumayn, ay sadaqnaa bialsinatina wa quluubina bika, Ilaahu carabiyadayada quluubtay adigaan kugu rumaynay yaa rabbanaa, wa bikutubika wa rusulikana waan rumaynay, bal maa yajibu aliimaanu bihi oo dhan baan rumaynay. Ee Allow, markaasay leeyihiin: faqfir, noo dhaaf, lana annaga, dunuubanaa, dunuubtayda Ilaahow noo dhaaf. Ha dunuubtayda Ilaahow noo dhaaf. Ilaahay waxay ugu tawasuleen iimaankoodii. Fatawasaluu ila Allahi biiimaanihim, bisababi iimaanihim, an yakfira dunuub, Ilahay inuu dunuubtooda u dhaafo. Maxaa yeelay ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyaashu sayi'aadka way tagsiiyaan. Marka waxay leeyihiin: ustur dunuubana, Ilaahu dunuubtayda noo astur oo noo dhaaf. Ha dunuubtana waxaa laga wadaa sayi'aadkii, macaasida, ama ha yaraada ama ha weynaada, Ilahu noo dhaaf bay leeyihiin. Faqfir lanaa dunuubana, Ilahu dunuubtayda noo dhaaf, Ilaahu dunuubtayda noo dhaaf, saasay leeyihiin. Ilaahu dunuubtayda noo dhaaf. Waqinaa, Ilaahu naga kori, cadaaba annaar, cadaabta naarta cadaabkeeda Ilaahu naga kori. Ha wajcal lanaa wiqaaya min cadaab illah, Ilaahu wiqaayo iyo waxaan isaga ilaalin naarta Ilaahu noo yeel weye. Assaabiriina weeye kuwii saabiriinta ahaa, waa jamcu saabir, calaa ficli taacati, Ilaahay taacaadkiisa ku sabraayay inay sameeyaan, wa tarki almuxaramaat, muxaramaadka inay ka tagaanna ku sabriyey, wa calaa aqdaari illaah, Ilaahay qadaradu u qadarana ku sabraayey. Kuwaa weeye assaabiriina, waa kuwa ku sabrayey weeye calaa ficli taacati illaah wa tarki almuxaramaat wa calaa aqdaari illaahi weeye. Ila sabarka waxaa leedaha xabsu nafsi cala aljasac, nafta oo la xabisaa la yidhahdaa. Marka asaabiriintii weeye. Wasaadiqiina waxaa lagu cadfaya cala asaabiriin, waa kuwii saadiqiinta, waa jamcu saadiq, waa kuwa baatinkooda daahirkooda waafaqaya weeye, ee saadiqiinta ahaa weeye. Oo yakuunu sidqiguna wuxuu noqonayaa yacni wax weeye maca Allahi, Ilahay inaad saadiq ku noqotid. Ha wasidqu yakuunu awalan maca Allah, ha wa yakuunu maca annafs, wa yakuunu maca alkhalq.
Marka inaad kuwii saadiqiinta maca Allahi ahaa oo maca alkhalqi ahaa oo maca nafsi ahaa wey, haa, oo naftooda kula dadaalayay, yacnaha kula dadaalay sacaadada iyo wanaagga iyo khayrka kula dadaalayay. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ha, kulu nafsin yaqdu fabaa'icu nafsi famuctiqaha aw muubiquha. Marka nafti inaad kula dadaashid, yacna waxa weeye khayrka iyo wanaagga ayaa la rabaa. Saadiqiintii weeye, khalqiga Ilaahayna sidqa ku ahaa, kula tacaamulaya qowl iyo ficil iyo xuquuqdooda inay gutaan weeye. Hahay, alsaadiqiina wey, kuwii saadiqiinta ahaa buu Rabbi leeyahay. Waalqaanitiina waa jamcu qaanit, waa dawaamu taaca waalkhushuuc waalkhuduuc lilah. Qofka inuu taacada Ilaahay daa'imo oo khushuuca daa'imo oo Ilaahay u khuduuco weye. Kuwii qaanitiinta ahaa weeye kuwaasi oo Alla tabaaraka wa tacaala daacadiisa badinayay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida wa qaa'iman yaxduru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Marka mudiimu taaca, khaashican khaadican, qofka daacada Ilaahay yacnaha daa'ima oo khushuucsan oo khuduucaa la yidhahdaa. Waatuu Rabbi xaafidu cala asalawaati wasalaati alwusطى waqumuu lilahi qaanitiin waqumuu lilahi khaashiciin khaadiciina lilahi wey. Marka kuwa marka Ilahay tabaaraka wa tacala cibaadadiisa badinayay, dawaamu taacada badinayay ee khushuuca iyo isdullaynta badnaa wey. Waalmunfiqiina waa jamcu munfiq, waa man badela nafaqata, qofka waxa weye wax bixiyo weeye, nafaqada infaaqa bedelo weeye, badlulmaal wa ikhraaju, xoolaho la bixiyo weeye. Marka waa mid maxmuud ah oo qofkiisa lagu mahadinayo, waa munfiqiin, waa meesha hadda looga hadlayo weeye. Kuwana waa madmuum weeye, oo marka kuwa maalkooda bixinaya ka xoolaha waajibka ku ah, sida ikhraaju zakaa iyo nafaqada awlaadda iyo ahalka bixinaya, sadaqaadka fii sabiilillahi ku bixinaya, abwaabulbiri ku bixinaya, duruqul khayr ku bixinaya, iyagoon israafna samaynaynin, gabadfal la samaynin. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Kuwa sidaa wax ku bixinayo wey. Ha, waalmustakfiriina iyo kuwa yacna waxa weeye waa kuwa istikfaarta yacnaha badinaya, jamcu mustakfir weeye, waa talabu makfirati dunuub, waa kuwa dembigooda in la tiro dalbayo weeye, oo habeenkii ducaysanaya fil asxaar, xilliga saxarka, Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu dunuubtooda u dhaafo oo qariyo u dhaafo Ilaahay weydiisanaya bil asxaar. Asxaarta waxaa la yidhahdaa yacnaa fil asxaar baa laga ba'daasu waa macnaa fi weeye, yacnaha walmustakfiriina kuwa istikfaarsanaya bil asxaari, fil asxaar weeye, waana xilliga aakhirku leylka ah weeye, waana waqti nuzuulu ilaahi, ducadana la ajiibo. Yanzilu rabbuna ila asamaai dunya kula leyla xiina yabqa thuluthu leyli alaakhiri fayaquulu man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii faucطiyah, man yastakfirunii faakfira lah. Marka waa kuwa Ilaahay ka dalbaaya inuu u dembi dhaafo oo u qariyo dunuubtooda oo uu u dhaafo, yacni waxa weeye xilliga saxarka ah kuwa weeye. Ama ma ahane, macnaha kaleo tafsiirka waxa weeye waxay u kacayaan tahajud, kolkaasay habeenkoodna salaatuleyl u taagnaanayaan, waxayna ku khatimayaan salaatuleylkooda bacda markay istikfaar, markay qiyaamu leylkii dhammeeyaan ayay istikfaar u istaagayaan. Oo ayadda marka waxay la xukun noqonaysaa fi suurati Daariyaat: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Halkaasaynu insha Allah ku koobi doonaa. Wallahu aclam, wsali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.